بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حسنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 27aad ee suurat alancaam, cinda qowlihi tacaala: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Allah wuxuu: walow taraa, nebi allow, haddaad arki lahayd id xilli wuqifuu la joojiyey, cala annaari ay fi naari, naarta dhexdeedii ayaa la joojiyey. Faqaaluu dabeedna waxay: yaa laytanaa allamaa nuraddu, nala celiyo, walaa nukadiba wa an laa nukadiba, oo aanaan beeninin, biaayaati rabbina, aayaadka rabbiga iyo aanaan beeninin, oo wanakuuna aanu ahaanana min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Allah wuxuuhi: bal badaa lahum, waxa u muuqday, maa shay baa u daahiray, kaanuu ay ahaan yukfuuna, kuwa qariya, min qablo hore. Walow rudduu, haddii loo celin lahaa adduunyadana, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, ay ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna, kuwa been sheegaya weeye. Waqaaluu waxay dhaheen: hiya maa hiya, ma ahan intan ilaa xayaatunaa, noloshayadii mooye wax kale ma aha, noloshayadii addunyaa dhowad, wamaa naxnu, annana ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saaraayo. Walow taraa, haddaad nebi alloo arki lahayd, id xilli lwuqufuu la joojiyey, calaa rabbihim ay cinda rabbihim, ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa markaa loo joojiyey, calaa xukmi illaahi wa qadaa'ih, ilaahay xukunkiisa iyo markaa su'aala weydiin baa loo bandhigay. Ay la ra'ayta hawlan cadiima, wax la yaab laad arki lahay. Qaala ilaahay waxa uu leeyahay: alaysa haadaakani miyaanu ahayn, waa qiyaamihii, bilxaqi, mid dhaba miyaanu ahayn? Qaaluu waxay odhan doonaan maalintaa: balaa, maya, ilaahu xaq waa yahay, warabbinaa, rabbigaya ayaanu ku dhaaranne. Qaala allah wuxuu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum ama bisababi kownikum kaafiriina, ahaanshaa ahaydeen kuwa gaala ah, cadaabkaa ku dhadhamiya baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Suuradda horeynu u sheegno, suuratu Ancaam, waa suurad maki ah. Inta badanna suuradaha makiga waxay ka warramaan saddexda masalo ee had iyo jeer ambiyada ilaahay uu soo diray iyo umamkii loo soo diray hadalkuu ku dhex mari jiray. Masalo waa ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, rabbi cibaadada in loo badhax tiro. Masalada labaadna waa rasuulka iyo risaaladda. Masalada saddexaadna waa qiyaamaha dhicitaankiisa iyo cadaabka. Haddaba halkan, maadaama nimanka niman qiyaama aan rumayn ay ahaayeen, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii ay arki lahaydeen qiyaamo marka uu dhaco, nimankaa waxa ku dhacaaya iyo waxa ay la kulmayaan iyo waxa ay odhanayaan haddii arki lahaydeen, dee arrin la yaab le ayaa arki lahaydeen baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Oo rabbi wuxuuhi: walow taraa, haddaad arki lahayd nebi allow, id xilli wuqifuu la joojiyey, cala naari, naar baa markaa la dul joojiyey, oo naar ayaa markaa waxay duleedkeeda la soo joojiyey. Waxaa kaloo lagu fasiray wuqufuu calaa naari, wuqufuu fi naari, naarta dhexdeeda, oo calaa bimacnaa fi inay tahayoo naarta dhexdeedii ayaa la tubay oo la joojiyey. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen: yaa laytanaa nuraddu, maana la celiya markaasu ifkii adduunyadiina loo celiye. Iyagoo markaa calaacalaya waxay leeyihin: yaa laytanaa, shalleetadayadee, nuraddu, maana la celiya, walaa nukadiba, oo aanaan beeninin, biaayaati rabbina, ilaahay aayaadkiisa, oo wanakuuna, aanu ahaanana, min almu'miniina, kuwa mu'miniina aanu noqon. Waxaa kaloo la akhriyay walaa nukadibu iyo wanakuunu, oo markaa la rafciyo, oo macnuhu wuxuu noqonayaa: faqaaluu waxay: yaa laytanaa allamaa nuraddu, nala celiyo, yaa laytanaa allamaa laa nukadibu, aanaan beeninin, biaayaati rabbina, yaa laytanaa nakuunu, maanu noqonno, min almu'miniina, kuwa mu'miniina maanu noqonno. Sidaas ayay marka ay ku calaacalayaan markuu qiyaamuhu u dhaco. Ilahay wuxuu leeyahay: haddii aad arki lahayd wakhtiga naarta la soo dul joojiyey, iyagoo warkan markaa sheegaaya, bimacnaa la ra'ayta hawlan cadiiman, arrin waaweyn baad arki lahayd oo markaa la yaab badan, nimankiioo jahannamo la dul tubay, nimankiioo calaacalayoo leh maana la celiyo, ifkiina loo celiyo, oo aanu noqon mayno markaa kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa beeniya, waxaanaanu noqon doonaa markaa kuwa muuminiin oo ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya. Markaasaa rabbi wuxuui: bal badaa ay bal dahara lahum, waxa u muuqday, maa kaanuu yukfuuna min qabl, waxay hore u qarin jireen.
Waxaa hore ay u qarin jireen waa maxay? Waxaa lagu fasiray waxan inuu yahay ay hore u qarin jireen inay tahay wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiintii ay soo yidhaahdeenoo waa waxay hore u qariyeenoo waxay yidhaahdeen ilaahu annagu shirki ma aanaan samayn jirin. Deedna marka xubnuhu afkii laga xidho ayaa xubnihii baa hadlaayo inay mushrikiin ahaayeen sheegay, wixii ay qariyeen ayay xubnihii ay furayaan. Bacdu mufasiriin waxay mee munaafiqiintii baa laga warramayaado, walow suuradu suurad makiya ha noqoto, waayo bacdu suwar sida Cankabuud oo kale dee munaafiqiinta waa xustay. Markaa kani waa xus la xusaayo nimankii munaafiqiinta ahaa oo Rabbi wuxu uhi bal badaa ay bal dahara lahum waxa muuqday maa kaanuu yukfuuna waxay ay qarinayeen min qabl hore, waxay hore u qarinayeen ee kufriga islaamkana way muujisanayeen, kufrina way qarinayeen, dee kufriga ay qarinayeenba markaa muuqanaayo. Wa yowma tubla saraa'ir weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaahay waxau leeyahay afalaa yaclamu idaa bucthira, afalaa yaclamu idaa bucthira waxusila maa fi suduur, afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur. Manaa markii laabihii wixii ku jiray ee qofku uu qarinaayey ayaa la keenaya. Marka waxaanay qarinayeen waxa uu ahaa wixii laabahooda ku jiray ay hore u ahaayeen markaa kuwa u qariya oo kufri iyo waxyaalo la midka ahaaya. Walow rudduu haddii la celin lahaa lacaaduu waa u laaban lahayn limaa nuhuu canhu. Bal haddaba haddii waxaad ka warantaa gaaladii markay jahannamo is arkeen haddii ifka mar labaad loo soo celin lahaa, ilaa waa dadaan hidaayo loo qorin, ilaa waa dad markaa uu madax maray markaa kufriga iyo gaalnimaduye. Ilaahay wuxuu leey lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay gaalnimaha habeedana u laaban lahaa. Manaa jahannamay ka soo doogeen, salaan jahannama laga keenay, ifka ayaa loo soo saaray, adduunyadii baa la yidhi weyda kaasoo toobad keena. Toobadi waa ka dheertay inay Ilaahay u toobad keenaan. Lacaaduu waxay u laaban lahayn limaa nuhuu canhu wa innahum iyaguna lakaadibuuna kuwa beena waasina weeyaan. Halkan ay leeyihiin Ilaahay baanu rumayn lahayn haddii markaa ifkana loo soo celiyo. Wa innahum lakaadibuuna been bay ka sheegeen warkan ay yidhaahdeen wamaa naxnu bimabcuuhiin ay yidhaahdeen. Waqaaluu waxay yidhahdeen nimankan in hiya maa hiya ma ahaanin adduunyadani ilaa xayaatuna addunya, nolosheeda adduunye mooye wax kale maaha. Wamaa naxnu bimabcuuhiina kuwa la soo saarayana ma nihin. Meel kale Ilaahay wuxuu sheegay inay yidhaahdeen namuutu wanaxya, waana noolaanayna waanaanu dhimanaynaa, wamaa naxnu bimabcuuhiina la soo saari maayo. Nimankaasaa Rabbi ka waran low taraa haddaad nebi Alla u arki lahay id xilli wuquufu ay curiduu loo bandhigay calaa rabbihim ay calaa xukmi illaah, ilahay xukunkiisa waa loo bandhigay qiyaame iyo su'aalo in la weydiiyo xukunkii Alleh. Markaasaa qaala Ilaahay waxa uu leeyahay laysa haada bilxaqi, reer dadkii gaalada ahaayoo qiyaamahan iyo xisaabtan iyo tani tudhaba miyaanay ahayn? Qaaluu balaa mee ilaah way tahay bay odhan, warabbinaa Rabbiga iyagana ku dhaaranay. Deedna waxba u anfici mayso qiriddaa maalinta qiyaama ay qoreen waxan inuu xaq yahay. Qaala Rabbi wuxuuhi faduuqu lcadaaba, haddaba cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna bisababi kownikum kaafiriina, aansha ahaydeen markaa kuwa gaala ah, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ku dhadhamiya. Allah wuxuuhi walow taraa nebi Allow haddaad arki lahayd id xilli wuqufuu la joojiyey cala naari, naarta ayaa dusheedii markaa la soo joojiye loo soo bandhigay, ama fi naari naarta gudaheedii ayaa la soo tubay. Faqaaluu dabeedna waxay ku calaacaleen yaa laytanaa allamaa nuraddu nala celiyo walaa nukadiba wa an laa nukadiba aanaan beeninin biaayaati rabbina, Ilaahay aayaadkiisa aanaan beenin, oo wanakuuna aanu ahaana min almu'miniina kuwa mu'miniina. Haddaad markaa taa arki lahayd la ra'ayta hawlan cadiiman. Bal badaa waxa u daahira lahum iyaga maa kaanuu yukfuuna min qablu, waxay hore u qarinayeen baa markaa u muuqday, oo waxay hore u dafireen ee u diideen ee xaqiiqdiisa u daahirooday qiyaamiya. Waxay hore markaa u qarinayeen afka ay ka qariyeen ayay xubnahoodu fureen. Waxay hore u qarinayeen munaafiqiintu qalbigooda kufriga ku sugnaa ayaa maalintaa muuqanaya. Walow rudduu haddii loo celin lahaa lacaaduu waxay u laaban lahaayeen ilaa maa nuhuu canhu wixii laga reebay, wa innahum iyagu lakaadibuuna kuwa beenaalayaala weeye. Waqaaluu waxay leeyihiin hiya maa hiya ma aha intanaanu joognaa ilaa xayaatuna addunya, waa noloshaydii dhoweyd mooye wax kale ma aha. Wamaa naxnu bimabcuuhiina nalana soo saari maayo, qiyaama noo dhici maayo. Walow taraa nabi Allow haddaad haddaba arki lahayd xilli wuqufuu la joojiyey calaa rabbihim ay calaa xukmillahi, ilaahay xukunkiisi baa loo joojiyey iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa, Ilaahay inuu su'aalo weydiiyo. Markaasaa qaala Rabbi wuxuu leeyahay alaysa haadaa kaasi maaha miyaa bilxaqi mid xaqa maaha miyaa? Qaaluu balaa mee ilaah waa yahay, warabbinaa waanu kugu dhaaranay. Qaala Rabbi wuxuu leeyahay faduuqu lcadaaba, cadaabkii haddaba dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna, waxaa ku kufrideen markaa sababtiisa maanta cadaabkaas ahaydin taabtee dhadhamiya ayaa la leeyahay. Natiijadii waxay noqotay oo Rabbi qad khasira aladiina nimanka waa khasaareen kadabuu beeniye biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisoo qiyaamiya cidda beenisa waa cid khasaare joogta.
Xataa idaa jaathum saacatu, ilaa saacadda ay u timi, baktatan sikadiisa ay ugu timi, qaaluu waxay yaa xasratanaa, shalleetada yadaay aanu ka shalleetonno, calaa maa faradna, waxaanu ku gaboodfalnay, fiiha adduunyada dhexdeeda. Wahumba walxaal bay saa odhan, hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, ay qaadayaan, awsaarahum dunuubtooday ku qaadayaan, calaa duhuurihim dhabarrada. Alaa saa waxa xumaaday maa yasiruuna waxay markaa qaadayaan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana ma ahaanin ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun dheeldheel mooye, wax kale maaha. Waladaaru laakhiratu, aakhira daarteeda, khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna ilaahay ka baqanaaya ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanayn oo caqli aydan lahayn ba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan dee qiyaami marka uu dhacay, ilaah allihii macbuudkaa lala kulmay, ilahay wuxuu qad khasira aladiina, nimanka waa khasaaray oo khasaaray jooga. Nimankaasi waa kuwee? Waa aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, ilaahay la kulankiisa nimankii beeniyey. Oo dee la kulanka alle waa qiyaamihii marka, oo ilaahay subxaanahu wa taala addoonku wuxuu la kulmaya dee xisaabtii alleh iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala jasihiisii ayuu la kulmaya addoonku. Ilaahay subxaanahu wa taala qiyaamadda addoonkii muuminka ah ilaahay subxaanahu wa taala waa arkaya. Haddaba cidda ilaahay la kulankiisa maalintaa beenisay waa cid khasaare joogtabaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Markaasaa rabbi waxa uu ka warramay nimankaas warkooda, xataa idaa jaa'athum, ilaa ay u timi, bimacnaa takdiibka iyo beentaa waxay wadeen, ilaa ay u timi, xataa jaa'athum asaacatu, ilaa saacadda ay timi, baktatan ay faj'atan, sikadiisa bay saacaddii ugu timi. Qaaluu dabeedna waxay yaa xasratana, shalleetada iyadaay ama murugada iyadaay, soo xaadir bay yidhaahdeen, aad marka aanu ka murugano, calaa maa faradna fiiha, wixii aanu ku gaboodfalnay, fiihaa ay fi dunya, adduunyada dhexdeeda, oo inaanu ka shaqaysanay ahayd, fiihaa ay fi saacati, saacaddaanu ku gaboodfalnayoo inaanu rumaynay u diyaargarownay ahay, fiihaa waxaanu ku gaboodfalnay waxa weeyaan safaqadii iyo waxa weeye wixii aanu iibsanaynayoo waxaasna waxaan anficin buu noqday. Marka fiihaada in loo celiyo markaa adduunyada iyo in loo celiyo saacadda iyo safqadii heshiisyadan ay galeen in loo celiyo, dee heshiis markaa waxu anfaco waxu taraa may gelin adduunyada inta ay joogeen. Ila heshiis cuhuudda ilaahay inay ilaaliyaan buu ahaa ka anfacaya, kiina may ilaalin. Wahum yaxmiluuna waxaanay qabal xaal hum yaxmiluuna ay wahum iyagu yaxmiluuna kuwa qaadaya weeyaan, awsaarahum dunuubtooday ku qaadayaan, calaa duhuurihim dhabarrada. Ma waxaa loo jeedaa ma si xisiya oo qofku qiyaamo markuu dhaco dembigiisa wuu xambaarayaa miya, mise waa si macnawiyo qofku markay dee dayni fuushay, dayni fuushay, dayni fuushay, adduunyadaba dayn baa culaysisaa la odhanaya oo dayn baa dhabarka ka jebisay. Markaa dayntiina wuxuu xambaarsay ku culus maahee, dee dareen ahaan ayay ugu culustay markaa dayntii. Laakiin aakhiro labada waa ke, labadaba culimmadu waa ku fasireen. Mufasiriin fara badani waxay yidhahdeen qiyaamo marka uu dhaco waxaa dhacaysa bay leeyihiin qofku markuu xabaasha ka soo baxo, qofkii muuminka ahaa wuxuu arkayaa halkan markaa shay aad u qurux badan oo halkan markaa jooga, muuqaal shaksi leh, muuqaal bini aadan leh oo aad quruxdiisa aad yaabto. Markaasuu wuxuu odhanayaa may garanaysaa? Markaasuu odhanaya mee ku garan maayo. Markaasuu odhanaya camalkaagii saalixa ahaa baan ah, maadaama camalkaagii saalixa aan ahay adduunyada in badan baan ku saarna oo dee waa takaaliif baan ahaa adiga ku saara, adiga ayaa i siday, maantana anaa ku qaadayo odhanaya camalkii saalixa ah. Markaasuu qofkii marka camalkii saalixa, qofkii muuminka camalkiisa saalixa baa qaadaya oo faras iyo wuxuu fuulo u noqonayo. Qofkii faajirka markuu xabaasha ka soo baxo ee madaxa uu la soo baxo, wuxuu indhaha ku qabanayaa muuqaal aad u fool xun oo madow oo urtiisuna markaa ay urayso oo maryo markaa aad u qarriban xidhan. Markaasuu odhanaya ma i garanaysa? Mee ku garan maayo. I garan maysid sow maahaa? In badan baad i fuushanayd ifkii markaad joogtay, imisaad markaa aad i fuushan, waa camalkaagii xumaa baan ah, imisaad camal xun fuusha, imisaad kan fuusha, imisaad kaa samaysay, maanta anaa ku fuulaayo. Ayay xambaar marka dad markaasuu camalkii xumaa buu xambaarayaayo, isagoo camalkii xumaa tuurta ku sita ayuu la dhaqaaqayaa markaa meeshii lagu xisaabinayo. Marka ilahay wuxuuhi wahum iyagu yaxmiluuna waa qaadayaan awsaarahum dunuubtooda qaadaya calaa duhuuri. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid caynkaasoo kale tilmaamaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, wuxuuhi qiyaamaha arrimaha maalka isagoo nebigu ka warramaayo, qofku maalkii uu xaday qiyaame ayuu keenaya. Qaar baa keenaya isagoo awr xambaarsan buu awrku cabaadaayo, nin awr tuurta ku sida, awruu xaday ama farasuu xaday, dameeruu xaday, lacaguu xaday, marye uu xado ka dulqaylinaaya ayuu qiyaamaha keenayaabaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. De marka waa jus dunuubtii ka mida ayaa nebigu inoo sheegay qofku inuu tuurta ku qaadayo qiyaamaha. Dee aahaartana waxay sheegaysaa dunuubtii oo dhan markaa inuu qofku degta ku qaadanayo ma qiyaamaha uu xambaarayo. Alaa saa waxaa xumaaday baa ilaahay yidhi.
Maa yaziruuna ay maa yaxmiluuna, waxay qaadayaan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma ahan ilaa lacibun, ciyaar mooye wax kale ma aha, iyo walahwun, dheeldheel. Lacib waxay dhahan waa camalu latfaal ama camalu sibyaan, waa shaqada carruurta ay qabato, waa lacibka ciyaarta. Lahwiguna waa camalu shubbaan, waa camalka dhallinyaradu ay qabato. Adee jeer waa aragtana carruurtu wax yaryar bay ku ciyaaraan markay yaryar yihiinoo halaan kambalka ma dhaafaan. Qofku markuu roonaadana lahwi buu u baydhaayo, inuu heese dhegaysto iyo inuu markaa kubadiyo waxaa daawado iyo waxyaala markaa lahwiya oo maskaxdiisa markaa kaga farxiyo, maskaxdiisa mashquuliya, inuu qofkii markaa ku mashquulo ama wuxuu ciyaaro markaa dubnad iyo waxyaalaha la midka ahoo uu markuu badiyo ama waxyaalaha qaar uu helo uu ku farxo. Marka adduunyadii waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay tahay markaa lacibun wa lahwi. Markaa lacibka iyo lahwigu maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan markay dhammaadaan faa'iide lagama gaadho. Iminka hadda ninkii maantoo dhan ciyaaraayay, markay ciyaartu dhammaato wax alla wuxuu faa'iiday marka qofkaas if iyo aakhiro ma jirto. Marka lahwiguna waa la mid. Marka adduunyadii Ilaahay waxa uu ku shabahay inay tahay lahwi iyo lacib. Aakhirana Rabbi wuxuu waladaaru laakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan. Daarta aakhiro ayaa khayr badan. Yay u khayr badantay? Ma cid walba? May, cid walba ma khayr badno. Yay u khayr badantay? Liladiina yattaquuna, kuwa dhowrsanaya ee dunuubtii wixii Ilaahay ka xarimay ka dhowrsanaya. Ee afalaa tacqiluuna, miyadan caqli lahayn? Maxaa adduunyada u arki weydeen inay adduunyadu tahay markaa wax yar oo kooban, aakhirana wax weyn ay tahayoo aakhire a ugu fooftegi weydeen, adduunyada markaa qiimaha daranna a uga saahidi weydeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuuhi qad khasira, waa khasaareen, aladiina qoladii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa'a-thum asaacatu, ilaa saacadda ay u timi, baktatan ay fajatan, sikadiisaabay ugu timi. Qaaluu waxay odhanaya yaa xasratanaa, murugada yaday markaa bimacnaa uxdurii, soo xaadir, haadaa zamaanu awaanik, waa waqtigana waqtigii markaa aad imanaysay weeyaan, calaa maa shay aanu ka murugoonna faradna aanu ku gaboolfalnay fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum iyaguna yaxmiluuna kuwa sida weeye awsaarahum ay dunuubahum, dunuubtoodii ku sidaan calaa duhuurihim, dhabarrada. Alaa saa waxa xumaaday maa yasiruuna, waxay markaa xambaarayaan, maa yasiruuna ay maa yaxmiluuna. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunya ma ahan ilaa lacibun iyo walaahu, waladaaru laakhiratu, aakhira daarteedana khayrun u khayr badan liladiina ciddii yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaysa. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan wax fahmayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo fahamku muxuu keenaa? Fahamku wuxuu keenaa laba arrimood oo saala haddii halkaa lagu dhigo, xantoobo saala ah, saalageel haddii halkaa la toomiyo iyo xantoobo dahaba, dee waxa weye qofka naftu waxay qofka caaqilkii saalada guran maayo, dahabku guranaya. Qofka caaqilka Ilaahay siiy saalada guran maayo, dahabku guranaya. Marka waa maxay? Dee adduunyadii iyo aakhirana saalada iyo dahabkaasi isu yihiin. Marka qofku inuu dahabkii gurto oo markaa waxa weye saaladii aanu ku lugo'in ayaa dee korkiisa ah. Allah wuxuuhi qad naclamu, waa ognahay, innahu layaxsunuka, inuu ku murugo gelinaya, aladii kiibaa ku murugo gelinaya, yaquuluuna ay leeyihiin, warkanay ku leeyihiin ee waa saaxir iyo waa beenaale inaad ka murugoonayso, nebi Allow waa ognah. Fa innahum laa yukadibuunaka, nimankani kugu been xukumi maayaan oo waa beenaale, waxay adiga kuma odhanayaan, markaa ma xukumayaan xaqiiqa ahaan inaad beenaale tahay ma aaminsana. Walaakina aldaalimiina, kuwa daalimiinta, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna dafiraya. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horraysay, fasabaruu, waa ku sabranoo waa ku adkaysteen, calaa maa kudibuu ay calaa takdiibihim, beenintii la beeniyey, wawduu, waana la dhibo la dhibaateeyey, xataa ataahum, ilaa yimi, nasruna, hiilkayagi. Walaa mubadila, wax bedelayaana ma jiro, likalimaati illaah ay liqadaa'i illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, min naba'i lmursaliina, ay naba-un, war baa kuu yimi, warkaasoo min naba'i lmursaliina, mursaliinta warkoodii ihina waa kuu yimi, nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkan aayaadkani nebigay u yihiin laabqaboojin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la dejinaya oo loo laabqaboojinaya. Rasuulka dee cadaawad xoog leh iyo iska caabi fara badan baa ka hor timi, hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday qorshe iyo talo tahayba, nebiga calayhi salaatu wasalaam aad baa looga hor yimi. Rasuulkuna wuxuu jeclaa dee naasixuu ummadda u ahaayo, rasuulku dadka khayrka ayuu la jeclaa, inay dadku khayrka soo raacaan oo Ilaahay ay rumeeyaan. Deedna nebigu markay xaqa nimankani gees maraan ay ka yaacaan, isagoo weliba marka qaar rajo ka qaba inay soo islaamaan, ayuunbay haddana firdhan jireen ay yaaci jireen. Markaasaa Rabbi wuxuuhi qad naclamu, waanu ognay nebi Allow, inahu la yaxsunuka, inuu ku murugo gelinaayo, alladii yaquuluuna, kanay leeyihiin, waxa ay leeyihiin ayaad ka murugoonaysa, oo maxay ah? Inay aayaadka wax ka sheegaan, inay adiga wax kaa sheegaan. Horta taa Ilaahay baa ku ogo. Taa waa maxay? Ilahay maadaamuu ku og yahay, Ilahay baa ku ilaalinaya.
Ilah baa subxana wa taala ku xifdiyaaya, ilah baa kaa ajar siinaya. Macnuhu waa sidaa. Ogaalkan Ilaahay subxaana wa taala waxaa ku qarsoon inaad maajuur tahay. Haddii imika qofka lagu idhaahdo camalkaa sameeye, Ilaahay baa kuu oge, waa wacdi, marka waa ballanqaad iyo targhiib camalkii la jeclaysanayo. Camal xun markuu ku jiro haddii la hadda Ilaahay waa ku og yahayna, waa tarhiib, waa cabsigelin iyo waciid, goodiyi qofkii goodi loo goodiyaayo waxaanu samaynaya cuquuba inay ku dhacayso. Marka maadaama nebigu camalkan uu wada camal khayr la uu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa taala qad naclamu inahu layaxsunuka aladiina layaxsunuka aladii yaquuluuna. Marka waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa taala og yahay ina waxa leeyihiin markaa ay ku murugo gelinayso. Marka waxaa dee hamurugoon. Markaasaa Rabbi uhi fa innahum laa yukadibuunahu, kuguma beenaale xukumayaanoo Maxamed waa beenaale xaqiiqa ahaan ma leh. Inaad saadiq tahay, Maxamed alamiin tahay, saadiq alamiin tahay, uu ogyihi. Haddaa maxaa jira? Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay isku markaa ay diidan yihiin Ilaahay subxaanahu wa taala aayaadkooda, aayaadkiisana. Marka mushkiladoodii iyo masaa'ibtu haysataa waa inay aayaadkan beeninayaan. Marka oo jaxada waa alinkaar bacda almacrifa la yidhahda. Ereyga jaxada ama ficilkaa jaxada ama aljuxuud waa alinkaar bacda almacrifa. Qofku markuu shaygii ogaado, oo imika shaygan caagad uu arkay inay caagad tahay u aamina, haddana dafiro yidhahda caagad maaha, adoo cid kale ku xumaynaya ama adoo xaasidaaya ama adoo dan kale kale, juxuud baa le. Marka nimankani kufrigoodna waa kufru alcinaadi waljuxuudo, xaq inaad xaq waddo way u daahirto. Oo dee Abu Daalib oo nebiga ugu dhowaaba, Abu Daalib wuxuu lahaa waa ii muuqataa ina waxaani xaq yahay, walaqad calimtu biana diina Muxammadin khayra aladyaani bariyati diina walowla almalaamati waxadaari masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuxuu Abu Daalib lahaa intuu nebiga soo ammaanay calayhi salaatu wasalaam, gabay ku soo ammaanay, ayaa waxaa rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi waxaan ogay Maxamedo waxaanaad markaa la timi inuu diinta ugu khayr badan diin yahay. Marka laakiin haddaanan ka baqanayn markaa cay iyo markaa wax in wax layga sheego le odaygii agoonkii uu koriyey buu raacay, haddaanan markaa ka baqanaynin, lawajadtanii samxan bidaaka mubiina, xaqaa cad mid raacay oo u dhibirsan anoo noqday ayaad i arki lah. Allah wuxuu walaqad kadaba walaqad kudibad la beenay rusulun, rusul baa la beenay min qablika adiga kaa horreysay, ambiye kaa horreysay oo dee Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise bale waa la beeniyey, waa laga hor yimi. Deedna maxay sameeyeen? Fasabaruu, waa adkaysteen. Marka maxaa meesha idmaaran? Fasbir, de adna adkayso ah. Way adkaysteen. Oo maxay ku adkaysteen? Calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey ku adkaysteen. Marka beenintii la beeniyey waa ku adkaysteen, waa u sabreen. Waa ta labaadee wauuduu, beenin keliya maaha, wauuduu waa la dhibayoo qowl iyo ficilna waa lagu dhibay. Xataa ataahum ilaa u yimi nasrullah, hiil alle ilaa u yimi. Dee hiilka ilahina wuu ku imanaya. Marka way sabreen, waana la dhibay ilaa hiil Ilaahay uu yimi. Oo hiilki Ilaahay muxuu noqday? Ummadaha qaar in la rogo adduunyada laga tirtiraba, sida qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Nuux iyo in cawda loo jaro. Marka adna hiilkii Ilaahay iyaad sugaysaa oo muntadi waxaa tahay markaa qof markaa waxay hiil Ilaahay sugaayay, dee iska sug baa leeyahay hiilka Ilahay, waa degdegin. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofku inuu noqdo dhaalim yantadiru niqma iyo an yakuuna madluuman yantadiru nasra, haddii la idhaha kala dooro, waxaa lagu yidhi waxaad kala doorataa inaad noqoto qof dhaalima oo cuquubo sugaayo iyo noqoto madluum hiil Ilaahay sugaayo. Waxa shaki la'aana inuu qofka caaqilkii dooranaayo an yakuuna madluuman, inuu madluum noqdo, nasri Ilaahay subxaanahu watacaala sugaayo. Marka rasuulku waa madluum, waxaa leeyahay hiil baad sugaysaa, hiilkuna waa imanaya, hiilka Ilaahayna ma foga, sug baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaa mubadila, wax bedelaana ma jira likalimaat illahi, Ilahay kalimaadka qoraalka alleh Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray. Oo markaa Ilahay muxuu kataba allahu laaqliban ana wa rusuli in Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxaanahu watacaala waa marka wuxuu qoray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray ambiyadiisa in Ilaahay u hiilinayo. Marka hiilkaasaad sugaysa, wax bedelayaana ma jira sida aho. Walaqad jaa'aka waxaa ku yimi naba'i lmursaliina, mursaliinta warkoodiina waxa kaaga yimi, ay naba-un war baa kaaga yimi. Ambiyada Ilaahay soo dirana dee warkoodii waad haysaayo, waxa lagu markaa cibro qaato oo qofku markaa waxay sawirsiin ayay uta. Marka halkan baaraka allahu fiikum meelaha dacwadda laga qaato dee horta Qur-aanka kariimkaabaa markaa kowka ah. Qofku markaa suuqu dacwadda uu wadaayo iyo dhibaatada soo gaadha wuxuu ka yeelaayo iyo waxaa kowka ah Qur-aanka, weliba qasasul ambiyaa, Ilaahay ambiyada uu soo diray qisooyinkooda waxa ku duugan markaa cibar iyo waxyaalo fara badan oo qofka muuminkaa zaad ugu noqonaya dacwadda awoodayo diinta dadka uu gaadhsiinayo. Waayo nabiga maxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam? Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, waxaa kaaga yimi ambiyada warkoodii, dee war baad ka haysa ambiyadii Ilaahay soo diray, umamkii wixii dhex maray warkaa waad haysaba rasuulka lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Allah wuxuuhi qad naclamu, waa ognahay, innahu la yaxsunuka, inuu ku murugo gelinayo, aladii kiibaa ku murugo gelinaya, yaquuluuna ay laha ay leeyihiin, fa innahum laa yukadibuunaka, nimankan adiga kuguma been xukumayaan, walaakin aldaalimiina, kuwa daalimiinta, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ayuma yajxaduuna diidaya. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, adiga kaa horraysay. Fasabaruu, rusushaas waa adkaysteen marka, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey bay markaa ku sabreenee ku adkaysteen. Wawduu, waana la dhibayana waa ku sabreen, xataa ataahum, ilaa u yimi, nasruna, hiilkayagii ayaa yimi. Walaa mubadila, wax bedelayaana ma jiro, likalimaatillaah, ilahay kalimaadkiisa wax bedelaya oo qoraalka ilahay wax bedelayaana markaa ma jiro. Walaqad jaa'aka, dhibnimo waxa kuugu yimi, min naba'i lmursaliina, mursaliinta warkoodii waxa kaaga yimi, ay naba-un, war baa kaaga yimi, ama minta isla iyo tawkiid laga dhigo oo jaa'ada markaa faacilkeedii laga dhigo. Walaqad jaa'aka, waxa kuu yimi, min naba'i lmursaliin, naba'ulmursaliina, mursaliinta warkoodiina waa kuu yimi oo dee waad haysaa. Allah wuxuuhi wain kaana kabura calayka icraaduhum, wain kaana, hadduu markaa kabura calayka uu kugu cuslaado, icraaduhum, nimankan jeeshashadooda hadday kugu cuslaatay, fain istadacta, haddaad awoodaan, tabtaqiya, inaad dalabto, nafaqan, godad, fil ardi, dhulka markaa dhexdiisa, ow sullaman ama salaam, fi samaa'i, samada marka aad u fuusho, oo fata'tiyahum biaayatin, aayaday kugu rumeeyaan aad u keento, fafcal, dee samee. Walow shaa allahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu ku ururin lahaa, cala alhudaa, hanuunkuu ku ururin lahaa, ee falaa takuunanna, ha ahaan, min aljaahiliina, kuwa marka ay wax hoos maraane waxgayaalaha qaar garan waaya ha noqon baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Innamaa yastajiibu aladiina, qoladii unbaa marka xaqa ajiibaysa, yasmacuuna, xaqa aqbalaysa, ma si fiican u maqlaysay. Walmowtaa, kuwa gaalada ee markaa xaqa beeniyena, yabcahuhum allahu, ilaahay waa soo saaraya, uma ilayhi yurjacuuna, xagga ilaahayna subxaanahu watacaala waa loo celinaya. Halkan waxaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam aada ugu markaa u jeclaa xaqa inay raacaan oo ay rumeeyaan, juhuud buu ku bixinaya. Marka halkani waa markaa nooc markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam citaab iyo markaa waxa weeyaan canaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ee allihii marka ilaahay nebigiisa xabiibka ah calayhi salaatu wasalaam uu nebiga canaananayo. Nebiga la leeyahay bimacnaa murugo weyn, murugada sidana markaa iska dah, oo haddaad is leedahay markaa waxa weeyaan aayadaha markaad aayad keento way ku rumaynayaan, waxaad samaysaa ba dhulka mar, oo intaad dhulka markaa aad marto meelaha maro, haddaad aayad ka soo saari karto buuraha dhexdooda iyo godad intaad gasho aayad u keen ay kugu rumeeyaan. De haddaad samada fuuli kartood aayad u keeni karto ay kugu rumeeyaanna, dee fafcal, samee, sidaas samee baa la leeyahy. Dee sidaana nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn kari maayo. Wain kaana calayk kabura calayk, ay in kaana caduma calayk, nebi Allah hadduu kugu cuscuslaaday ceraado, nimankan jeeshashadooda xaqa ay ka jeesanay kugu weynaatay, fain istadacta, haddaad awoodaan, tabtaqiya, inaad dalabto, nafaqan, god, godkaasoo fil ardi, dhulka markaa ku yaala oo godka aad gasho, ow sullaman ama sallaan, fi samaa'i, xagga sare aad u fuusho, oo fataatiyahum biaaya, aayad aad labada jeerba keento, godkaad gelaysana aayadaad ka soo saarto, samadana aayad aad ka keento, haddaad sidaa awooddo bal fafcal, samee. Haddaad sidaa saasay kugu rumaynayaan, sidaana aad awooddo, bal aayaad markaa dhulka adigu dee ka soo qaad, samadana markaa aayaad ka keen. Marka walow shaa allahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu isugu keeni lahaa nimankana, cala alhudaa, hanuun buu ku ururin lahaa. Ilaahay mashiicada ilaahay, ilahay baa qoray wax wuxuu ilaahay qoray markaa dee lama seego. Marka ilaahay subxaanahu watacaala hadduu dooni lahaa, la jamacahum cala alhuda. Ilaahay baa doonay dee san adduunyadu inay kala ahaato, laba daarood kala jiraano, daar jahanamo la yidhahdo dadka markaa aakhira ah oo dadka qaybi ay gelayso, iyo daartii jannada oo cidda nebiga cidda markaa xaqa raacda markaa ay gelayso. Marka walow shaa allahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, waa isugu keeni lahaa, cala alhudaa, hanuun buu ku ururin lahaa. Falaa takuunanna, ha ahaan oo ha ahaan oo ha ahaan, min aljaahiliina, kuwa ay wax seegaan ha noqon. Oo jaahilka ah maxay? Dee inaad jaahil ka noqoto maaha. Walow shaa allahu la jamacahum cala alhuda, jaahil ha ka noqonin maxay? Walow shaa allahu la jamacahum cala alhuda, hadduu ilaahay dooni lahaa hanuunkuu isugu keeni lahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala taa qadarka ilaahay kownigu wuxuu ku dareeray adduunyada gaal iyo islaam inay ahaato, oo jahanamo aakhirana jahanamo ilaahay uu buuxiyo, jannadana ilaahay subxaanahu wataala dadka awliyadiisa markaa uu geliyo. Marka hadda imiga calaa sabiil mithaal, inagu xaqa iyo khayrka dadka waynu la jecelna, gaar ahaan dadka ehelkeenna inoo dhow, ama ubadkeenna, ama waxa weeyaan markaa walaaladeen, ama dadka jeeraankeenna, ama dadka qaraabadeen, aad baynu la jecelnahay khayrka. Laakiin haddana dee ilaahay subxaanahu wataala alumuur biyadillah, ilahay gacantiisa ku jira. Inagu juhuudi waynu la imanaynaa oo dadaalku waynu ku bixinaynaa, waa la dadaalaya, xaqa waa loogu baaqaya oo khayrka waa loo sheegaya, laakiin haddana alumuur biyadillah. Oo ilahay maxaynu ku aragnay markaa qoraalka alleh, laba qofoo midna xaqii uu ag fadhiyo, Midna xaqa markaad qiimayso xaqa uu ka fog yahay, oo kii xaqa ka fogaa uu soo rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, kii ag joogayna uu rumayn waayo. Bal waxa mithaal u ah Salmaan Al-Faarisi. Salmaan waa maqasheen saxaabiga. Saxaabigaasi waxaa reer Faaris, Iiraan meesha la yidhahdo ayuu joogay. Wuxuu deedna dad safaroo Shaam ka yimi, bal hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu markaa waddada u soo mariyey. Wuxuu dad reer Shaamoo Kiristaana dabkaanu caabudi jirnay, aabbahayna weliba dabka aad u shidi jiray buu yidhi, bimacnaa imaamo kaloo ah ama khatiibo kaloo ah marka la eego dadka dabka caabudaya. Dadna wuxuu dabku aabbahay oogi jiray, u shidi jiray. Dadna maalin dambaan arkay wuli dad musaafiriin oo kiristaana baa noo yimi. Waxay yimaadeen meeshii la odhan jiray markaa Iiraan bay yimaadeen, ama Ardul Faris, tijaare ayay wadeen oo waxbay dhulka ka iibsanayeen. Markaasay cibaadaysteen. Markaasubaa waxaan cibaadadoodi baan ka helay, waxaan wallaahi nimankani iyagaa idinka cibaado wanaagsan, iyagu baryay samaynayaan, waxa weeye rukuucayaan, waa sujuudayaan, laakiin idinku dab unbaa shidaysaan oo dabkaas unbaa caabudaysaan, idinku aa shidaysaan. Nimankan wuxuu yidhi hore waraystayoo dadna markaasay ii sheegeen buu cibaadada inay sida saxda ah tahay, ambiye Ilaahay soo diro, qiyaame uu jiro. Dee niman kiristaanoo diimihii hore rumaysan bay ahayn marka, waa intaan rasuulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu soo dirin. Dadna wuxuu markii taasi ay dhacday, aabbahay baan idhi, aabba nimankaas way inaga cibaaday wanaagsan. Intaa markaan ku idhi ayaa lay xidhayba, muddaan xidhxidhnaa wuli meel aan ku jiray buuri. Berigii dambe markaan waxa ka toobadkeen markii lagu yidhi aan ka noqday ayaa lay soo daayey. Deedna musaafiriin kalaa yimi, musaafiriinta baan soo dhuntan soo raacay buuri. Waxaan soo galay Suuriya ama Ardu Shaam. Ardu Shaamna nin baadiriyaa lai geeyo, baadirigaan gacan yare wa baadiriga waa dhintay, markuu maalmuhu dhiman doonaan waraystayoo markaasuu yidhi diin baa jiri doona, nebi baa soo bixi doona aakhiru zamaanko, Maxamed la yidhaahdo, awsaaftaa leho, dhul timirla ka soo bixi doono. Markaan dhulkii yaro waraystay, dhulkii wuxuu noqday magaalada Madiino ila ekaad, meel timir loo caynkaas. Madiine isagaa nebiga uga soo horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisi isagaa Madiine rasuulka uga soo horreeyey. Markaasay weliba qolo addoonsatay oo markaasay markaa iibiyeen. Markaasuu nin Yuhuudiya ayuu shaqaale u noqday. Wuxuu anoo shaqaale oo markaa geed timira ka shaqaynaaya oo geedkii timirtaa ku taagan ayuumaan meel buuqa arkay, iyadoo la leeyahay markaa Nebi Maxamed baa magaaladii soo galay leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu geedkii baan ka sundanay, sida geedkii aan ka soo booday. Markaasaan kuhi maxaa dhacay, nebi muxuu yahay markaa qofkan yimi? Markaasaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebi caynkaasoo saaystaasa. Dee halkuu rasuulka kala jaan qaaday. Markaa Salmaan waa kaa duruufta caynkaasoo u soo maray islaamka. Abu Daalib oo nebiga adeer ha difaaci jirena muu rumay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab oo nebiga adeer ruma oo aabbihii la dhashay muu rumayn. Qaar nebiga ay ilmaadeer ahaayeen may rumaynin. Dee markaa waxaa la leeyahay marka walow shaa Allahu lajamcahum cala alhuda falaa takunanna min aljaahiliin baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan Ilaahay gacantiisa ay ku jirto qofku inuu sidaa ogaado, taas ma diidayso marka qofku had iyo jeer dee dadka in xaqa la gaadhsiiyo. Xaqa waxaynu u gaadhsiinaynaa cidda Ilaahay u qoray hidaayada iyo cidda kale inagu kala garan mayno. Ina qof walba hidaayada iyo xaqa inuu sheegayn inuu qofku markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo. Allah wuxu uhi inama yastajiibu aladiina, qoladii unbaa Ilaahay ajiibta oo adeecda, yasmacuuna xaqa maqlaysay. Nimankaas muuminiinta ee xaqa maqlaaya kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca. Walmowtaa kuwa dhintana yabcahuhum Allahu, Ilaahay waa soo saari qiyaama, uma ilayhi yurjacuuna, deedna xagga Alle ayuunbaa loo celinoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa xisaabinaya. Marka qiyaamaha la soo saaro kuwaa dhintay gaaladii baa loo jeeda. Mowta waa mowta alquluub, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala soo saari doona. Waayo markii qofku qalbigiisu dhinto jidhkiisu inuu noolaada faa'iido badan male. Qofku xagga qalbiga uu ka dhinto, dee qalbiga markaa dhimashadiisa iyo markaa jidhka dhimashadiisa waxaa halis badan, markaa qalbiga dhimashadiisa ayaa halis badan. Allah wuxuuhi wain kaana kabura calayka, hadday kugu cuslaatay kugu weynaato icraaduhum, jeeshada xaqa ay ka jeesanaya, fain istadacta, nebi Allahu, haddaad awooddo an tabtaqiya inaad doonto nafaqan god inaad raadiso markaa fil ardi dhulka ku yaal, aw sullaman ama sallaan, sallaankaasoo fi samaai xagga sare markaa aad u fuusho, fata'tiyahum biaayatin, aayad aad ugu keento markaa fuulitaankaa samada aad fushay aayad aad ka keento, ama gelitaanka dhulka gashay aayad aad ka keento. Bimacnaa fafcal samee baa nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, uu idinku ururin lah, cala alhudaa, hanuunku idinku ururin lah. Ee Ilaahay ayaan dooninoo bimacnaa sidan doonay. Ee falaa takuunanna, ha noqon oo ha noqon min aljaahiliina. Inamaa yastajiibu aladiina, qoladii unbaa Ilaahay ajiibaysa, yasmacuuna marka xaqa maqlaayo. Walmowtaa kuwa dhintay xaqa quluubtoodu ay dhinteena yubcahuhum Allahu, Ilaahay baa soo saari qiyaamaha, uma ilayhi yurjacuuna, xagga Allah loo celin marka la soo saaro, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala xisaabinayo. Waqaaluu waxay dhaheen nimankii mushrikiinta lowlaa nusila maa la dejiyey calayhi Muxamed Aayatun aayad maa lagu soo dejiyay, aayaddaasoo min Rabbii xagga Ilaahay ka ahaatay. Qul nabi Allah waxaa tidhaha ina Allaha Ilaahay qaadirun waa awooda calaa an yunazila aayatan aayad inuu soo dejiyo, walaakina akarahum akarkoodu laa yaclamuuna kuwa xaqa garanaya ma ah. Wamaa min daabbatin wax tukubaa ma jiro fil ardi dhulka oo dushiisa, walaa daa'irin shibirna ma jiro yatiiru duula bijanaaxayhi baadashiisa ku duura, ilaa hadday jiraan kuwaasina umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinka idinla mida. Maa faradnaa kagamaanaa tegin filkitaabi lawxulmaxfuudka min shayin ay shayin waxba kagamaanaa tegin, wax walbaanu ku sheegnay. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna, xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo celinaya. Waladiina kuwii baa Ilahay kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyagu sumun kuwa dhegalo weeye oo bukmun afla fi dulumaati dulumaad dhexdii ayay dhegaa iyo indhahaba la'yi. Man yasha illaahu qofka Ilaahay doono yudlilhu Ilaahay waa hallayn, waman yasha qofka uu doono yajcalu Ilaahay waa yeeli calaa siraatin dariiq dushii buu yeeli, dariiqaasoo mustaqiimin toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Rabbi wuxuuhi waqaaluu nimankii gaalada aha waxay lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la dejiyey calayhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa la dejiyey, aayaddaas min rabbi xagga Ilaahay ka ahayd. Marka aayaddu dee rasuulka aayado badan baa lagu soo dejiyey, aayado badanoo markaa ay arkeenoo markaa kownka ay ka arkeen, iyo aayado badanoo markaa kuwa la akhriyaaba intaba waa arkeen, oo dayixii oo loo kala jeexay bay arkeen, oo waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam Israa walmicraajkii uu galay bay arkeen, waxyaalo badan bay arkeen. Aayaddan ay doonay aayatul iqtiraax baa la yidhaahdaa, waa aayad iyagu ay yeedhiyaanoo aayad iyagu idhaahdaan markaa iyagu ay xaadiriyaanoo safa dahab hana looga dhigayo, buraha hana laga durki iyo webiyahana loo jeexo iyo nebiga beerdhe markaa ha yeesho wanaagsanoo markaa timire ay ka badan caynkaa waxyaala caynkaas ay ugu xaadiriyaan weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala de wuu awooday inuu aayad keeno, laakiin badankoodu ma oga markaa oo garan maayaan Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaa marka uu keeno dee waxaa ka dhalanayo, ama qaarkood maba oga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awood u leeyahay arrintaa. Waxa weeye markaa aayaddaa inuu keeno Ilahay awood u leeyahay garan maayo, ama xikmadda markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxay aayaddaa u keeni waayey ee aayaadka ay soo bandhigayaan xikmadda ku sugan markaa in dub loo dhigo ama laba keeni waayo ma oga baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Wadda in badan baynu tilmaanay aayadda marka la keeno ummaduhu hadday aayad dalbadaan oo aayaddaa loo keeno ay beeniyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu rogaayo. Oo qowmu Saalix hashi baa loo keenay, oo waxa weeye nimankii markaa asxaabulmaa'ida waxay dalbadeen xeedhadii, waxa la xeedhada ninka waa la keenay cidda beenaysa Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaabaan marka hore dadka markaa dad hore aan ugu dhicin. Marka halkana Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu leeyahy. Allah wuxuu wamaa min daabbatin daabadi ma jiro. Daabba waa kulamaa yadubu calaa wajhi alard, wax kastoo dhulka dul mara, hadday xoolo tahay iyo hadday bahal tahay iyo hadday bini aadan tahayba. Marka ma jiro horta wax dhulka dul maraa ma jiro, waa mid. Walaa daa'irin shimbirana ma jiraan yatiiru shimbirkaasoo ku duula bijanaaxihi baadash, ilaa hadday jiraan umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinla mida. Waxaan dhulka dul maraya hadday qudhaanjo tahay iyo hadday ugaadh tahay iyo hadday bahal tahay iyo hadday shimbir duusho tahay waa ummado. De marka ummado horta inay yihiin marka iyo jamaacad way inoo muuqataa weeye. Laakiin amhaalukum baa Ilaahay idinla mida, xaggay inagala mid yihiin? Culimmada qaar waxay xagga tawxiidka iyo macrifada Ilaahay oo makhluuqaadkan Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ku abuuray garashada Ilaahay ayaa Ilaahay subxaanahu wataala uu ku abuuray. Oo dee buuri baynu arkayna qur-aankaynu ku aragnay iyagoo Ilaahay subxaanahu wataala xusaaya oo Ilaahay buuri oo tasbiixsanaya, wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilaahay yidhi. Waxaynu aragnay waxyaalo badan oo markaa dee la imanaya waxyaalaha qaarkood. Waxaa kaloo la yidhi waa umamun amhaalukum, waxay idinkala mid yihiin fii dalabi risqi, arsaaqad baadidoonka. Oo dee makhluuqaadkan Ilaahay abuuray hadday qur-aanjana ha ugu yaraatabe, waxay Ilaahay subxaanahu wataala uu ku ilhaamiyey inay foof tagto waxay cunaysa ay raadsato, hadday qur-aanjo tahay, hadday aboor tahay, hadday wax kale ka yar tahay, hadday wax ka weyn tahay, inay foof tagana waxay cunaan ay doontaan. Maa faradnaa kagamaanaa tegin filkitaabi kitaabka min shayin ay shayin waxba kagamaanaa. Marka kitaabkan looxulmaxfuudkana waa lagu fasiray, qur-aankana waa lagu fasiray. Marka haddii looxulmaxfuudka lagu fasiro, macnuhu wuxuu yahay wax kasta oo adduunyada ka dhacaaya iyo wax kastoo Ilaahay uu qoray looxulmaxfuudka ayay ku qoran yihiin, dee wixii Ilaahay qadaray. Haddii qur-aanka lagu fasirana wuxuu noqonaya maa faradnaa kagamaan ay maa taragnaa filkitaabi, kitaabkan qur-aanka kagamaanaan tegin min shayin ay shay-an wax waxaasoo fiihi masaalixukum, wax dan idiin ah lagagama tegin. Wax kastoo maslaxa idinku jirto waa lagu sheegay. Marka wax kastoo dan idinku jirto Ilahay qur-aanka waa ku sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyay. Uma ilaa rabbihim xagga Ilahi baa yuxsharan loo tubayaa marka.
Oo umamka ma Ilaahay uu leeyahy markaa ilaa umamun amhaalukum uma ilaa rabbihim, deedna xagga Ilaahay ayumaa yuxsharuuna loo celinayaayo, waxay noqonayaan markaa kuwa xagga Rabbi loo xashriyo. Oo culamada qaar waxay ku uma ilaa rabbihim yuxsharuun ay uma yamuutuun, waa dhimanayaan way ku fasireen oo mawdka u imanaya. Waxaa kaloo lagu fasiray bahaa'imtan lafteeda iyo qaymaha waa lasoo xashrinaya, waa lasoo saaraya, waa ugaadhii, waa bahalihii wax cunaayey, waa xoolahaynu dhaqanaynay, qiyaamo waa la keenayay. Xadiid baana ku soo aroortay qiyaamo inay imanayaano, dee xoolahan geela iyo adhiga iyo lodu qiyaamo inay imanayaan baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii sakada ka bixin waayey ay ku tumanayaan, geesahana la dhacaya, cagahana la dhacaya. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaamuhu marka uu dhaco ridii markaa seenyada ahayd ee ri midh geesale ay madaxa ku dhifatay in qiyaamaha la keeni doono iyadoo looga jarayo. Marka waxay leeyihin culimmadu, makhluuqaadkan iyo xayawaanaadkan Ilaahay mare adduunyada joogay iyagu mukalafiinta aan ahayn, qiyaamaha waa la keenaya, waxaana loo keenayaa si loogu kala cadaalad sameeyo, lifasli alqadaa'i baynahum, si loo kala saaro oo tii khaldantay mid madaxa ku dhifatay looga jaro, ka goosa la ydhaho, kii mid qaniinay markaa awrkii awr qaniinay loo yidhaha ka gooso, marka awrkii awrkii uu qaniinay isna markaa uu halkaa ka goosto, isna markaasaa la odhanaya kunuu turaaban, ciid noqdo, markaasi ciid noqonaya. Allah wuxuu waladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, summun kuwa dhegala weeyo, bukmun afla, fi dulumaati mugdiyana waa ku sugan yihiin. Marka mugdiyadaas waa mugdiye markaa macnawiya iyo mugdiye xisiga, labadaba waa noqonayaano. Dee mugdiyada macnawi waa jahli iyo markaa kufri inay ku sugan yihiin, mugdiyada xisigana waa mugdiyadii aakhiro iyo mugdiyadii jahannama. Man yashaa illaahu, qofka Ilaahay doona, yudilluhu, Ilaahay waa halleeya, man yashaa yajcalhu calaa siraatin mustaqiimin, qofka Ilaahay doonana waxa uu ku sugaa markaa dariiq toosan. Culimmadu markay halkan aayaadkan oo kale ay fasirayaan Ilaahay qadarkiisa waxay yidhaahdaan marka laga warramayo qofka caasiga ah ama qofka xaqa gees maray, waxaa lagu eegaa bayna laba indhood baa lagu, laba si-ood baa loo eega. Sida koowaade loo eegaa waxay tahay caynu sharci, in aragti sharci lagu eego oo la yidhaha qofkani munkarkuna sameynaya dee waa khalad, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay uga noqo, waxaan iska daa. Taasi waa caynu sharci weeye. Oo caynu sharci maxay keensanaysaa? Munkarkii in la inkiro, la diido. Iyo caynulqadar, aragtida xagga qadarka, aragtida qadarku waxaan inuu qofkan Ilaahay u qoray, xasaasana taraxum, Ilaahu soo hadee, Ilaahu dembigiisa dhaaf, oo qofkii naxariis aad u dareento. Marka macnaa qofka munkarkan uu ku jiraa waa wax Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala, waa mashii'a Ilaahay. Marka xaggaana marka laga eego in qofka naxariis loo muujiyo oo qofkii loo naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo inuu Ilaahay hidaaye hanuunu siiyo, waa tale maadaama qadar Ilaahay ay tahay, innaguna aynu ka baqanno inaynu beri halkaa uu maray aynu marno. Wuxuu yidhi wadaad la odhan jiray Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh, oo culimmada quluubta la hadashay adeegta dadka tarbiyaysa ah, ayaa wuxuu yidhi haddaad dadka munkaraadka ku ceebayso ood ku fadeexadayso, waxaad is arki doontaa maalinta dambe adoo halkii fadhiya halkii uu fadhiyey. Waanay dhacday had iyo jeer, soo dee waa la arkay qof markaa fadeexadeeyey, ku fadeexadeeyey markaa munkar uu samaynayo ama ceeb uu samaynaayo ku fadeexadeeyey, oo berri la arkay isagoo halkii fadhiya, markaasoo halkii yiro. Marka waxaasoo dhan ayay tahay dee markaa inuu qofku eego. Allah wuxuuhi waqaaluu waxay lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyey, calayhi calaa Muxammadin aayatun, aayad, aayaddaasoo min rabbihi, xagga Alle ka ahaatay. Wal waxaad tidhahdaa ina Allaha Ilaahay qaadirun waa awooda calaa an yunazila aayatan, aayad inuu soo dejiyo, walaakina akarahum, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, kuwa markaa arrinta xikmadda Ilaahay u dubdhigaayo kuwa garanaya maaha. Wamaa min daabbatin, wax tukubaa ma jiro mara, fil ardi, dhulka Ilaahay wax dul mara, iyo walaa daa'irin, shimir yadiiru bijanaaxay, baadashiisa ku duula, ilaa hadduu jirana umamun waa ummado amhaalukum idinla mida. Maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka kagamaanaa tegin, fii shay fi lkitaabi min shayin ay shayin, waxba kagamaanaa tegin, wax walba waa ku sheegnay, wax kastoo dani ay idinku jirto. Uma ilaa rabbihim, xagga Ilaahay ba yuxsharuuna loo celinaya. Waladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka iyaga beeniyey, sumun kuwa dhegalo weeye oo bukmun afla, fi dulumaati, mugdiyana ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Man yasha illaahu, qofka Ilaahay uu doono, yudilluhu, Ilaahay waa haleeya, waman yasha, qofku Ilaahay rabana, yajcalahu, Rabbi wuxuu ka yeelay, calaa siraatin, dariiq dushii, dariiqaasoo mustaqiimin toosanoo Ilaahay towfiiqda ayuu waafajiyaa. Allah wuxuu qul nabi Allah waxda ara'aytakum, bal iiga warramay, akhbiruunii, iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, oo aatadkum usaacatu, ama saacaddu ay timaado, oo hayrallaahi, macidaan Ilaahay ahayn baa tadcuuna baryi lahaydeen, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Bal iyaahu, Ilaahin baa tadcuuna baryi lahaydeen, fayakshifu, Rabbi waa idinka faydi lahaa, maa tadcuuna ilayhi, waxaana markaa ka dalabteen, waxaana markaa ka ducaysateen, in shaa, hadduu Ilaahay doono. Watansawna, waa ilaawi lahaydeen, maa tushrikuuna, waxaana Ilahay ugu shirki samaynayseen.
Walaqad arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummadaan u dirn, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horeeyaanu cid u dirn, dabeedna xaqii ayay beeniyeen. Fa akhadnaahum waxaanu ku qonay bilba'saa'i dhibaatooyin iyo wadaraa'i iyo waxa weeyaan markaa alba'saa waa wixii la odhan jiray markaa faqri iyo markaa baahi baa lagu qabtay, iyo wadaraa'i xanuuna, lacallahum yatadaracuuna, bal inay isdhuldhigaanoo Ilaahay ay u soo noqdaan. Dadna ismay dhuldhigin, ilaa cashar baa loo dhigay, imtixaan baa laga qaaday, isma ay dhuldhigin. Falowlaa ida jaahum allamay markii markaa uu yimi ba'sunaa cuquubadaydu ay u timi tadaracu ay isdhuldhigaan baa Ilaahay yidhi. Walaakin qasad waa qallashay quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Wazayana lahum shaytaanu, ninkii shaydaan la odhan jirayna wuxuu u qurxiyey, ninkii shaydaan la odhan jirayna wuxuu nimankaa u qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna waxay qabanayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Halkan Allah wuxuu bal Nabi Allah waxaad ku tidhaa ara'aytakum, ficilka la yidhahda ara'ayta, ara'ayta haddaad aragto, ara'ayta macnaheedu waxa markaa ay noqotaa bimacnaa akhbirnii ii waran. Ara'ayta bimacnaa akhbirnii ii waran. Marka ara'aytakum ay akhbiruunii iga warram, bal waxaa iiga warantaa in ataakum cadaabullahi, cadaab alle hadduu idin yimaado waa koo, ama cadaaba ma imanay, aw aatadkum asaacatu qiyaamu uu yimaado. Oo cadaabkani waa cadaab dunyawi ah, intaan qiyaamuba dhicin cadaab dunyawi yimaado, roobab iyo duufana laydinku sallido, ama dhulka markaa laydinla gooyo, ama malag idinku markaa waxba dhawaaqo, bal hadda ka warram. Aw aatadkum asaacatu ama qiyaamoba uu dhaco, suurta la afuufo idinkoo tuban, kownkaba qiyaamo uu dhaco, bal hadda labada arrimood waxaa ka war hadday labadaasi dhacda ay dhacaan, hayrallaahi macidaan Ilaahay ahayn baa tadcuuna baryi lahayde, macidaan Ilaahay ahaynba. Marka qofku de masiibo weyn ay qabsato, waxa dhaqankoodu ahaa balaaya markay qabsatay in Ilaahay kelida ay baryaan. In kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan, bal waxaa ka warantaan marka xaq run aynu isu sheegnaba Ilaahay subxaanahu wa taala bal waxaad ku tidhaahdaa markaan run isu sheegno, haddii masiibo weyn idinku dhacdo adduunyada ama qiyaamiba suurtaba la afuufo, ciddaa baryaysan sow Ilaahay unu maaha, ma cid kalaa baryaysa? Bal iyaahu Ilaahay ayaa tadcuuna baryi lahaydeen. Marka xaqiiqo ahaan ciddaa baryi lahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Fayakshifu Ilaahayna waa idinka faydi lahaa maa tadcuuna ilayhi waxa aa ka ducaysateen in shaa hadduu Ilaahay doono. Waxa aa ka ducaysateenna macbuudku waa idinka faydi lahaa, laakiin waa goorma? Waa in shaa. Watansawna maa tushrikuun, waxaa caabudi jirtana waa daadin lahaydeen. Dee dhaqankooda caynka ahaayo nimankani niman la yaab lay ahaay. Nimankani niman horta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam towxiidku ku baaqaya soo gaadhay bay ahaayeen, oo towxiidkii iyo dii Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo Ilahay in kelidii la caabudo iyo cibaadada iyo soo gaadhay nimankii Carbeed. Iyagoo cibaadadaa ku sugan ayaa shirkibaa u soo dusay oo nin la odhan jiray markaa Camar binu Luxay Alkhusaaci oo reer Bani Khusaace ahaa ayaa wuxuu tegay ardu Shaam. Markaasuu waxaa arkaa sanaam la caabudayo. Waxay dhahen waa awalu man markaa waxa weeyaan qofkii ugu horreeyey ee keena ayuu ahaa ardul markaa Xijaaz asnaamta keena ayuu ahaa. Dadna asnaam buu ka keenay markaa Shaam isagoo sida, markaasuu nimanyo waxba garanayno kuwana la caabudaa. Maalima siduu ugu sasabaayey ayuu asnaamtaa badan u sameeyey. Dadna waxay ahaayeen asnaamtii xilliga arrimuhu qabow yihiina marka barwaaqada lagu jirna asnaamtaa la baryi jiray, arrimuhu markay qadhaadhaadana Ilahay baa la baryi jiray. Marka arrimuhu kululaadaan Ilaahayba kelidii aan barino, asnaamta inaga qariyay u yara kaadiya la odhan jiray. Markaa kuwan waqtigoodii maahae, waqtigana waa waqti adage, ka jooji, hala jooji. Markaasuu joojin laha, joojin jiray. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay halkan bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa watansawna maa tushrikuun. Walaqad arsalnaa waa diray ilaa umamin min qablik, ummada marka adiga kaa hor yaa rasuul Allah loo diray ambiyo. Dadna ambiyada ummadaha waxaa la mariyaa waxyaalo kala duwan. Ummadaha dee waxaa la mariyaa alba'saa wadaraa. Alba'saa waa alfaqr walfaaqa, waa baahi. Aldaraana waa alamraad walasqaam, waa xanuuno. Labaduba waa cashare Ilaahay dadka u dhigaayo. Maxaa ujeeddadu ay tahay? Lacallahum yatadaracuuna, bal inay isu dhuldhigaan. Oo marka waxa weeyaan qofka masiiba ay qabsato, dee waxa casharkaa loo mariyey marka ama xanuun ah ama faqriya ama dhib kale ah, Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Xikmaddu maxay tahay? Lacallahum yatadaracuun, bal inay isu dhuldhigaan oo Ilahay isu dhiibaan, Ilahay inay isu dhiibaan. Oo Ilahay meel kale waxa uu ku yihi famastakaanuu lirabbihim wama yatadaracuun. Markii loo cuquubaad adduunyada dhibaatooyin badan la dhadhansiiyey, ismay dhuldhigin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka iminka dee adduunyadan aynu ku noolnahay lafteeda ayaa waxaa ka muuqda marmar ka dhacaya alba'saa wadara ayaa ka dhacaya, faqri baa dhacaya iyo busaarad, xanuunna ina soo maraya. Xanuunada xikmadda ku sugan waxa ay tahay lacallahum yatadaracuun, in la isu dhuldhigo, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay gacmaha loo taago, Ilaahay la baryo, madaalimta laga baxo, taasay noqonaysa. Waayo falowlaa id jaa'ahum, Ilahay wuxuuhi falowlaa id jaa'ahum, ay hallaa id jaa'ahum Allamay markii markaa ay markaa u timi baasuna cadaabkayagu markuu u yimi, tadaracuu, maxay isu dhuldhigi waaye? Waa tawbiikh iyo canaan. Ismay dhuldhigin, ay maa tadaracuu, ismay dhuldhigina, walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda qallashay. Wazayana lahum shaytaan, ninkii shaydaan la odhan jirayna wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxay qabanayeen, ficiladoodii xumaa ayuu u qurxiyey. Ila shaydaanku waa masiibe. Allah waxau uhi: qul nabi Allah waxaa tihi: ara'aytakum, ay akhbiruunii, iiga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullah, ilahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, oo aatadkum asaacatu, ama saacaddu ay timaado, oo hayrallaahi, macidaan ilaahay ahayn baa tadcuuna baryi lahayde, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysa. Bal iyaahu, ilaahay kelidii ayuunbaa tadcuuna baryi lahaydana, fayakshifu, ilaahay waa idinka faydi lahaa, maa tadcuuna ilayhi, waxa aa ka ducaysateen allaha markaa weydiistay inuu idinka kashfiyo, in shaa, hadduu ilaahay doono. Watansawna, waana ilaawi lahaydana, maa tushrikuuna. Walaqad arsalnaa, waa dirnay, ilaa umamin, ummadaanu markaa u cidirnay, ummadahaasoo min qablika, adiga kaa horreeyey. Fa akhadnaahum, dabeedna waxaan ummadaha ku qabannay, bilba'saa'i, abaaro, iyo wadaraa'i, xanuuno, lacallahum yatadaracuuna, say isu dhuldhigaanoo ilaahay ugu noqdaan. Falowlaa id jaa, may hallaa id jaa'ahum, may markay u timi baasuna, cuquubada iyada iyo dhibaatada iyada ay u timi, tadaracuu, may isu dhuldhigaan, bimacnaa ismay dhuldhigina, walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Wazayana lahum shaytaanu, ninkii shaydaan la odhan jirana wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay qabanayeen baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi: falamaa nasuu, markay ilaaween, maa dukiruu bihi, wixii lagu wacday ay ka tageen, manu fataxnaa calayhim, waxaanu korkooda furnay, abwaaba kulli shayin, shay kasta markay albaabka ayaanu uga furnay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay ku farxeen, bimaa uutuu, waxaan la siiyey, akhadnaahum, waxaanu qabannay, baktatan ay faj'atan, si kadisaa baanu u qabannay. Faidaa hum mublisuuna, waaba iyagoo quusanayo oo murugoonayo. Faqudica, waa la jaray, daabirulqowmi, qoomkii cidhibtooda ayaa la jaray, aladiina qoomkaasoo dalamuu, dulmi ku dhacay. Walxamdu lilaahi, mahadna ilaahay baa iska leh, allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta markaa rabbi u ah. Halkan bal hadda u fiirso, ambiyaa la soo diray. Ambiyadii markii la soo diray, dadkii loo soo diray markay beeniyeen, waxaa lagu saliday alba'saa wadaraa. Haddana way ka soo doogeenoo ilahay wuxuuhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Abwaaba kulli shay maxaa? Raxmad, barwaaqay heleen, hantidii baa u badatay, ubad badan bay dhaleen, way toosnaadee, waxa wax badan oo adduunyadoodii ah ayay isugu hagaagtay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, iyagoo farxad iyo reyrreyn ku jira oo ku faraxsan waxaan la siiyey, ayuunbaanu akhadnaahum baktatan, ay akhadnaahum faj'atan. Waxay culimmadu tilmaamaan markay aayadkan fasirayaan, ummadaha waxaa la rogaa xilli ay barwaaqo, xilli ay abaariyo bisaare ku jiraan lama rogo, xilli ay kuleyl ku jiraan lama rogo. Iyagoo barwaaqo iyo markaa ku jiraan markaa bashbash ayaa cuqubada ay ku dhacda. Oo iminka nimankii masiibadii markay ka soo doogeen, masiibadii markaa waxay ay ka nasteen, ayaa Rabbi uhi: falamaa nasuu maa dukiruu bih, wixii lagu waaniyey ee lagu wacday markii ay ka tageen, ayaanu fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, dushooda waxaanu furnay albaabadii shay walba, albaabadiisi baa loo furay, albaabadii cilmigaa loo furay, albaabadii tijaaradaa loo furay, oo tii ubadkaa loo furay, oo tii roobkaa loo furay, oo tii beerahaa loo furay, oo tii dowladnimaa loo furay. Waxay noqdeen wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u siiyey. Xataa idaa farixuu, ilaa ay farxeen marka, maa sha Allah, waryaa waryaa, nimcaynu ku jirnaa ilaa is yidhaahdeen ay ku farxeen. Maxay ku farxseen? Bimaa uutu, waxaana leeyihi alla siiyey ee waxa weeyaan nicamo xagga minallaahida ka timay markaa ku farxeen. Dabeedna akhadnaahum baktatan, si faj'atan, si kedise ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabtay. Faidaa hum mublisuuna, waaba iyaga oo waxa weyaan markaa quusanaayo, quuska jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, waaba iyagoo murugoonayo oo waxay mublisku waa markaa waa alxasiin, qofka markaa murugaysan, waaba iyagoo murugo markaa ay hayso. Inta la garanayo dadka muslimiinta ama dowladii islaamka adduunyada soo maray, burburku wuxuu ku dhacay baaba'an xilli ay wanaagsan yihiin, barwaaqa ay ku jiraan. Xilliga barwaaqa ay ku jiraan bay baaba'aan marka, waayo xilliga barwaaqada ku jiraan dadka ayaa waxay ka tagaan marka xaqa ayay ilaawaano, waxay ku mashquulaan waxaa loo yaqaana maxay, macaasi iyo mashquul ku noqda. Faqudica, waa la gooyey baa Ilaahay yihi, daabirulqowmi, nimankii cidhibtoodii baa la gooyey, aladiina kuwaasoo dalamuu, dulmiga ku dhacay, qoomkii dulmiga ku dhacay, ambiyada Ilaahay beeniyey, Ilaahay cawda ayuu u jaray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadnaqna Ilaahay baa iska leh iyo xamdi allihii caalamiintao dhan rabbi u ahaa. Markii waxa weeyaan uu dhintay Xajaaj binu Yuusuf, Xajaaj binu Yuusuf waa garanaysaan, daalim buu ahaa, dulmi badan oo dad badan oo saalixiina gacantiisa ay ku baxeen, ummad badan laayey. Ayaa Xasan Albasri inuu ahaa baan filaya markii loo sheegay Ayaa wuxuuhi faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa nimankii gaalada ah markuu cawda u jaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahy alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee mahad Ilahay baa iskale. Oo addoommadii saalixiintii Ilahay waxay ku mahadinayaan, ay ugu mahadnaqayaan dee cadowgii diinta iyo cadowgii shareecada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu burburiyey. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.